Mar maxay tahay waxaan? War meelahaad joogtaan miyaydan caqli lahayn? War dadkaad martida u tihiin oo aad waraaqahooda iyo aqoonsiyadooda iyo guryahooda aad joogtaan, miyaydinaan u jeedin siday u nool yihiin? Miyaydinaan u jeedin? Maxaa ummaddiina saan ugu gelaysaan oo ugu horseedaysaan oo leedihiin hubka isugu qaatay, idinkuna meelo dibada aad joogtaanin oo aad nabad u joogtaan? Waxaas war maha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanu hanuun idinla maagin, ummadda afkiina Allah ka qabto, kuwiina hadalka horinayo oo balaayada horinayo. Taasna waxaan leeyahay dadkan social media intay wax yani dadka ku ummadda kale dejin lahaayeen oo ummadda dhihi lahaayeen war laydinka teg, war tollo ay laga teg, qarnigii 21aad baa la marayaa, laydinka teg, intay dhihi lahaayeen ya oo aakhiradiinni iyo adduunkiinii baad aasteen ya intay dhihi lahaayeen, bay wiilasha yaryar oo dhalinyarada ah oo ubaxa ah oo soo kacaya oo Soomaaliyeed dhiigga iyo qoryaha isugu dhiibayaan. Markaasay busta meesha ay ka kacayso oo maaragtay gaajada iyo haraadka iyo dhibaatadu ay ka dhacayso ya baabuurtan daxalaysatay oo ilaa iyo 90kii maaragtay reer walba uu leeyahay hub baan haysanaa, hub haysana, hub haysana. Waa baabuur daxalaysatay, waa hub daxalaysatay, waa qoryo daxalaysatay, waa dhul daxalaystay, waa dad daxalaystay weye, dad daxalaystay weye, dad maaha waxaas. Caasir markaasaad leedihiin ordaya dagaal reer hebel oo reer hebel iska. War reer hebel reer hebel ka adkaan karaa ma jiro. Reer hebel reer hebel meesha ka saari karaa ma jiro. Reer hebel reer hebel meesha ka sharaf badan ama ka sarreeyaa ma jiro ilaa bitaqwa. Waan la yaabay dad odayaala oo caqli iyo cilmi iyo aqoon aan ku tilmaamay dheh oo odhanaya annagu haddaan reer hebelnahay nama taqaaniin, nama taqaaniin, nama taqaanin. War sideenaa isu aqoon intaasoo boqolaal sanaad isdhinac degan tihiin oo wada dheelateenoo kala guursataanoo nabadaad ku wada nool yihiin. Yaa gaal iyo islaam noloshu waa nabad nasteexaad, gogol nasteexaad. Gabayaagiinii horaa yiri gogol nasteexaad bay u tahay. Dadkaa garanaya, dadkii idinka horreeyey intaasoo qarni ayaa garanaya. Idinkiina waxaad taagan tihiin maanta ayaa waxaad taagan tihiin reer hebel baan meesha ka saarayna. Waxaa iigu dambeeya culimada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay idin xafdiyo. Baaqyada waa jeedinaysaan, waa fiican tihiin, dadkiina waa dhex joogtaan. Waxaan dhihi lahaa baaqa waxa lagu daro ummad caqligii ka tegey qabashay u baahantahay, qabasho, qabashay u baahantahay. Culimooy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiinna iyo caqligiinna iyo kelmaddiinnaba Allaha xoojiye. Baaq keliya, baaq keliya kifaaya ma aha eh. Dadkii waad dhex joogtaan oo Hargeysaad joogtaan oo Burcaad joogtaan oo Laascaanaad joogtaan oo Dhuusamareeb baad joog, Gaalkacayaad joogtaan oo Xamar baad joogtaan oo Kismaayaad joogtaan oo Gedaad joogtaan oo Baydhabaad joogtaan oo meel walba waad joogtaan. Dalkii waad dhex joogtaan, kifaayaad tihiin. Khayr baad ka wadaan, wanaag baad ka wadaan, dacwad baad ka wadaan, masaajidaad ka wadaan. War walaalayaalow, haddii aan dowladnimo iyo wadajir iyo ummad la yaqaano meel ku nool aanay jirin, kitaabna ma haraayo, masaajidna ma haraayo, darsina ma haraayo. Alimaam Alghazali raxmatullahi tacaala calayhi waxa uu leeyahay markuu kitaabka imaamada ka hadlaayo, imaamka awalan in la dhiso waayo ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Haddii diintii baan hirgelihayn, see u tukanaysaa buu yidhi, see u tukanaysaa haddii aan nabadgelyi jirin? See u tukanaysaa? See wax u akhrinaysaa? See dadkii diintii u baraysaa haddaan nabadgelyo jirin? Ma qori baad ku heensaansanaanaysaa marka aad tukanayso salaada? Qof laba gardaymoonaya oo qof yaa gadaalkaaga yimi iska ilaalinaya, sidee salaad khushuuc le u tukanayaa? Goormuu tukanayaa? Ma salaatulkhawf baa inagoo dhammi aynu ku jiraynaa, 20ka milyan ama 30ka milyan ama 40ka milyan oo Soomaaliya salaatulkhawf baan ku wada tukanaynaa? Salaatulkhawf waqti gaaray leedahay iyo meel gaara. Marka meel aan nabadgelyo ka jirin, meel aan dowladnimo ka jirin, diinina kama jirayso, diini kama jirayso, oo dadnimo kama jirayso, oo daryeel kama jiraayo. Wax walba Ilaahay sabab buu u yeelay. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Salaad jamaaco hal imaam baynu horgalnaa oo ku wada daba tukannaa. Ummadda nolosheedana waa sidaas. Saas darteed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dardaarmayey uu yidhi: "Uusiikum bitaqwa Allahi wa samci wa taaca." Alimaam Ibn Rajab raximah Llahu tacaala waa kan leh adduunyadii iyo aakhiradii buu labadaa kelmadood ugu soo koobay. Taqwadana aakhiradoodii iyo diintoodii baa ku hagaagaysa. Ismaqal iyo is-adeecid iyo kala dambayn waa dowladnimo.
Dowladnimadana adduunyadoodii baa ku hagaagaysa. Labadii buu kusoo koobay laba kelmadood nebigu calayhi salaatu wasalaam: Uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataaca. Samci wataaca adduunka inta keliya oo dowladnimada la yidhaahdaa waa kala dambayn iyo nidaam weeye. Kala dambayn iyo nidaamkaas baa ay ku hogaamisaa dadka oo nidaam ugu dejisaa oo lagu kala leexdaa, oo waddada markaan marayno traafiga nalka shidani na kala hagaya: adigu waxaa dhinacaan mar, adiguna dhinacaan mar, qof kalena aan laysku dhici ahayn. Marka walaalayaalow, culimooy, culimooy, ummaddiinii idinkaa ka dhashay, dadkan isdilayaad ka dhalateen, kuwa isku dilaaya oo iimaanlaawayaasha ah oo qaaqlayaasha ah oo wax magaratada ah oo dhiigga wax moodana gacantaad ka qaban kartaan. Isla qabiilkii baad la tihiin, isla dadkii baad la tihiin, isla reerkii baad la tihiin, idinkama sokeeyaan, idinkama xigaan. Maxay tahay iyagu inay dab ku guraan, idinkuna idinaan gacanta qaban karin oo idinaan dhex geli karin oo idinaan dhihi karin jooji dagaalka, joojiya, ma la geli karo, ciidankan lama dhaqaajin karo, dhaha, soo baxa, soo kala dhex istaaga. Kelimadda waxaa lagu daro wax wanaagsan baad haysaan, laakiin culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorkiinii weli meeshaas waa laga tebayaa. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, kheyrkana Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista kusoo dejiyo, Ilaahay subxana wa tacala nabadgelyaha kusoo dejiyo, dhulkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis iyo nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku siiyo, colaadahana Allah ka demiyo, dhiigga muslimka ah ee daadanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo, Ilaahay ha ka dhowro, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo magac iyo dowladnimo iyo gobonnimo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda Allah isu soo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahooda iyo xoogooda iyo awoodooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu geeyo. Qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala daacadnimo iyo iimaan iyo khayr iyo khushuuc Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo geliyo. Dhammaanteenba Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa khayrka isu sheega ee qaata ee waddadiisa ku socda Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dhibaatada iyo xumaanta horseeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabto sharta wixii wada oo ummaddan shar la damacsana, shartooda Allah ku celiyo. Wixii khayr iyo wanaag iyo waddo toosan la doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana tuso, waddadiisana Allah noo furo, Ilaahay hanagu hagaajiyo. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.